Celinaha ciidanka geesiyaasha ee saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaa'ib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowga maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaa'ib lasoo weeraro. Qaa'ib ma joogayno, waan socohaynaa ilaa Xiindheere iyo Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu hogaaminayo, midda Galmudug, inayna yidhaahdaan isku tashta. Hadda waa isku tashanaa, ninka la yidhahdo annaga nimanka iska difaacnay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheyd aan isku sheegnay halkan aan ku imaanay, labadaas maadimid inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istiraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaa'ib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waana la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay. Haddaad ciidankii noo keeni weydeen, xaatir rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya inka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad rasaasin ka helno. Maanta iyadana inkama hayno, runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa Qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina. Shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayno meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tiraadeen iska dhacashi cadowga oo isku tasha, qabiilaa tiine, isku sawirtiina iyo sawirtiina ay naga harto, iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimada iyo rasaastii, hubkii iyo ciidanimadiina aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wix alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyo oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidanka in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay, maanta keen. Waxa Qaa'ib jooga waa ciidanka qabiilka, waan isku filana, laakiin berrina waa ku sheegaynaa inaad deegaanka waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa, Qaa'ibna anagaa difaacana, waana difaacayna. Wabillahi tawfiiq.